Ku-xigeenka dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxaan doonaya wax yar inaan ka hadlo tartanadii waxbarashada ee ka dhacay dugsiyada sare ee Somaliland oo uu ku soo baxay dugsiga sare Aadan Isaaq kaalmihii hore ama finalkii. War khaladanna xaqiiqatan dee lasoo gudbiyey TV-ga xalay toole, kaasoo really xaqiiqda aada uga fogaa. Xaqiiqda tartankuna ahayd finalkii ay iskugu soo baxeen dugsiga sare Aadan Isaaq iyo dugsiga sare ee Future Hargeysa. Tartankii labada kooxood ay isku mari waayeen muddo ilaa saddex jeera. Marafraadkii ardayda loo soo gudbiyey ama la weydiiyey su-aal xaggooga ka khaldameen really, laakiin ardayda si saxda ay uga jawaabeen. Xaggooga markay khalad ka noqotay, computerkooga jawaab khalada soo saaray, jawaabtii khaladna khaladkii halkii lagu istaajiyey. Tartankiina jaamacadda Golis ay hogaaminaysay halkii yidhahdeen macnaha waa laydiga badiyey su-aasha, macnaha khaladka ahayd darteed baa laydiga badiyey, halkii ay tartanka ku joojiyeen. Annagu aan markaa cabasho ka dhiibanay su-aashu inay noo sax ahayd, hase haatee aan lanaga dhageysan. Tartankii inaan halkii ku qaadano, isagoo halkii tartanku socda annagoon kaga soo dareernay barnaamijkii iyo xafladii totally aanan anagu ka qayb gelin. Kadibna war xalay lasoo gudbiyey tilmaamaya macnaha in saddex darajo lagaga badiyay dugsiga sare Aadan Isaaq. Taasaan cambaaraynana aan leenahay wax ka jira ma jiro. Xaqiiqda in la sheegaa saxa. Xaqiiqdu waa even xataa haddii waa lanaga bedeladhaa, halkaa su-aal ee khaladka ahayd ayaa nagaga badinaya. Aad baan aad mahadsantihi.
Anigoo ah macallin ka mid ah macallin dugsiga sare ee Aadan Isaaq, ahaana macallinkii hogaaminayay ardaydii ka qayb gashay tartankii lagu soo gabagabeynayay muddada socday magaalada Hargeysa ee ay fulinaysay jaamacadda Golis University, oo ahayd jaamacaddii fududaysay in barnaamijyada u qabato guud ahaan tartamada ka socda ama kedis aqooneedka Somaliland oo dhan ka socda. Nasiib wanaag, waxaan noqonay iskuuladii ugu soo baxay finalka ee ugu dambeyntii yimiday. Waxaan isu soo baxnay iskuul la idhaahdo Future Secondary School oo Hargeysa ku yaala. Waanu ismar weynay three times. Kabacdi markii afraad baa waxaa dhacday in su-aalo general la weydiiyo. Marshanaadkii su-aal waxaa la weydiiyey khaldan oo ruhaantii ardaydeedu ay saxeen, xaggooga uu computerized error ka yimiday, ay sixi waayeen. Markaynu muran badan kabacdiga isla garanay in su-aashii saxayd, haddana waxa ay naga adkaysteen inaynu ku celinin misaal naga badiyey, taasina cadaalad darra ahayd. Waxaanu sheegaynaa markaa jaamacadda Golis oo ahayd institution qaran oo u dhexaysa dadka ama iskuullada Somaliland oo dhan, ay iyadu noqotay tii dhinac u janjeersataa ee waxa weye go-aankii saxdii sheegi kari weyda, maamulna kari weyday. Waxaa uu shiki naga galay marka annaga jaamacadda iyadu hawshaa maamuli kari weyday, scholarshipyada gudaheegana sida u maamushaa. Marka waa wax corruption ku jiraan u malaynaya. Marka waxaan leenahay institutionka qaran waxa uu eex wuxuu sameeyey badheera oo uu maamuli kari waayey inuu u samafalo, cadaaladna u furo iskuulladii uu isagoo barnaamijku waday, mar iyadoona ahayd inuu ugu dambeyntii. Waxaan leenahay markaa cadaaladdu waa mid kama tagta ah. Xaqiiqda haddii la sheegayo, waxa weeye annaga saddex baad sheegaysaay, xabaddaa aynu soo haynee noo saxda ahayd in naloo eego oo hadday sax tahayna dee waxa weeye naloo sii wada barnaamijka, hadday khalad ahaydna dee waxa weeye si raganimo le aanu markaa uga hadhno, waan hambalyeeno, kolleyba waanu hambalyeyn lahayne. Hadda waxaana soo gaadhay in TV-gu markaa xalay soo gudbiyey inuu sheegay in saddex iyo in ka badan laga bediyey, taasina maanu filan oo wartii waxa weye tii hore ka daran ay noqotay. Waxaan leenahay cadaaladdu waa kama tagto. Iskuulka Aadan Isaaq final buu yimiday, haddii si saxa loo wadi lahaana isaga qaadi lahaa. Jaamacadda Golis iyo maamulkeeduna has ku noqdeen, waxa weeye sidaa fadhigaana fadhi ha uga noqdaan hadday yihiin jaamacad qaran oo u dhacayso ummadda, cadaaladana ha ilaaliyaan.
Waxaan ahay macallimiin ka tirsan, macallin ka tirsan dugsiga sare Aadan Isaaq Secondary School. Run ahaantii waxaan xaggan barnaamij aan xalay tolo TV ka daalacanay tartan waxbarasho oo socday dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dugsiga usoo baxay final uu la ciyaarayay dugsi kule Hargeysa ka soo baxay oo finalka isugu yimiday. War ay soo daayeen oo xalay tola ahaa inay saddex in ka badan ay kaga badiyeen dugsiga sare Aadan Isaaq sida dugsigaasi ayaa waxay barnaamijku sidii u dhacay umay sheegin. Warkaasna wuxuu ahaa war aan sugnayn oon aada u dhalinayno.
Waanan dhaliilna warkaasi, wax ka jiraan ma jiraan. Kulley macalimiin badan oo waqtiga raacday oo goobjoog hadna way iga dambeyn doontaa, marka iyaga informationka intiisa ugu badan idin siin doona. Way mahadsantihiin.
Sida walaalahaygii iga horreeyey iyo maamulka waa meesha ay uga hadleen, waxa weeyaan horta waa la kala badiyaa oo waxa meesha loo tegay waxa weeyaan inay mid unu badiyo. Iskuulkaan isku soo baxnayna waxa weeyaan iskuul walaalahaya ah, waa arday ardaydeeda la mid ah. Uma diidanin haddii ay guulo raacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii xaqiiqadu ay ahayd in wixii looga warramo. Meesha lama kala bedin ee waxaa lagu kala yimid xanaaq baa lagu kala yimid. Xanaaqaasna wuxuu ka dhacay hal su-aala oo la isku qabtay. Halkii su-aala la isku qabtay, haddii markaasi uu iskuulkayga kasoo xanaaqay oo meesha ka yimaado, haddii guddidii marka ay tidhaahdo su-aasha maadaama meesha iskaga tagteen waa layniga badiyey, dee waa sax, waa la qaadan karaa, waa wax la jigaa. Laakiin TV-gana saddex baa laynigaga badiyey oo saddex baa iskuulkaa lagaga badiyey. Meesha waxaa la isku hayana waxay waa su-aashaas waa sax iyo sax maa lagu soo kala xanaaqay. Waxa weeyaan waxaan la qaadan karin. Markaa waxaan leenahay bal intii aanad warkaadan tabinin, waxa fiicneed inaad maamulka xataa waa laga badiyey laleeyahay inaad la soo xidhiidhaa fiicneed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.